Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo dunida daafeeda kaga sugan tihiin. Insha Allah qaybtii labaad ayaa halkii inooga sii socon doonta. Waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allah walaalka, isaga ayaa inoo sii ambaqaadi doona. Ahlan wasahlan wamarxaba bikum. Haye.
Marxaba bika. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa umahadsantihiin idinka iyo daawashayaasha iyo kuwa kale insha Allahna daawan doonaaba insha Allah. Waaye halka qaybtii labaad baan sii soconanaa. Caashaay, waxay ahay waan soo mehersaday inantii.
Haye.
Waan iskaga imid markii aan meherkii wiiggii u dambeeyey oo aan soo baxayay ahayd, diyaaradaydii baan dib u soo raacay.
Waayahay.
Wadankii aan ka xoogsanayey xaggaygii baan usoo kacay, Yurubtaydii.
Waayahay.
Markan halkan imid baan dabeedna shaqadaydii iska bilaabo, shaqadaydii baan iska shaqaystay.
Waayahay.
Deedna waxaan door biday markan shaqeeyey ayuun baan halkanna markaa waxaa degan inanta habaryarteed iyo abtigeed gabadh uu qabo.
Waayahay.
Labaa nala degan.
Haye.
Oo hooyada mid la dhalato oo habaryar u tahay iyo abtigeed xaaskiisii
gabadhiisa oo aaye u ah.
Oo aayo u ah.
Sax.
Laba magaalo oo adigu mid ii dhowdahay, midna kale naga waxoogay inoo kala jiraan.
Waayahay.
Hambalya igu bilaabeen.
Haye.
Warkuu wuu iga soo horreeyey.
Haye.
Deedna sidii bay hambalyeynayeen oo kaalay arago cagaha dhulka layga qaado.
Kow.
Mabruugtaasaa dhacaso, waa sax oo aniga waan farxay.
Haye.
Haddii Ilaahay badankeeda la leeyahay, markan 2 bilood iyo xooga iyo dheeraad jarjara joogay, gabadhan u habaryartaa cagba igama dhigto.
Haye.
Waa inaad iska soo kaxaysataa, waxaa kaa yaalla meesha, waad aragtay meesha waa la isku cunaya, qubqac baa taala, nolol maaha, anaa cirka iyo dhulkale kula gelaya, meeshaynu wax ka helano.
Haye.
Aynu doonano inaynu inantaasi noogu timaado doono.
Waayahay.
Ninku Ilaahay kaa dhigay maxaa ku celcelinaya kolba?
Waayahay.
Xaasaskoodii reeroodii soo kaxaystaane.
Haye.
Ee waa hagaag baan ku uri in adeeree balukaadiyo haddii Ilaahay dhay makaaman ka imide, bal hortaan shaqeeyo.
Haye.
Cagta cagtaadu way ii saartaa.
Waayahay.
150 layn bay ii soo heshay.
Haye.
Oo kala nooc ah.
Haye.
Oo qaar yihiin isxambaar.
Haye.
Qaar yihiin qaar laysu soo dhalayo oo berigii dhaliinka iyo wax soo kaxaysigii waxay ahaayeen ay wada jireen.
Hawluhu Fududaayeen bay ahayd, sax.
Haa.
Haye.
Oo dee lacag oo lacagtaa la bixinaya ah.
Waaya.
50 meel bay ii gashay malaha.
Haye.
Anigii dee waxaan iska ahaa qof iska dhalinyaraa, wallahi niyo malaha sidanaaba kuu fiican oo oranay adoo xaaskaagana iska soo kaxaysta, halkana iska dega, dee noloshaada ay kula qaybsato, waa adigan arkay qurbaha iyo kelinimadee.
Sax.
Soo kaxaystaaba lagu qaatay.
Haye.
Deedna waxaa igu soo dhacday un inan Switzerland degan oo ka shaqaysa dalxiiska oo nin ii adeer qabo.
Haye.
Oo isku wanaagsanahay.
Waayahay.
Ayuuma igu soo dhacday.
Haye.
Inantii uma si kalisa ula hadlay.
Waayahay.
Ee in adeer ka waran baan ku uri, xaas baan soo guursado, waddankii baan tegey. Inaad maxaa haddii aad ii fiisa iigu soo codsato ood ii keenta ka waran?
Haye.
Hadalba kamay soo celin, haye bay tiri, oo dhib ma lehe, waynu eegiye. Laakiin dee inay yahow qarashka iska bixi.
Waaya.
Soo ma shaqaysatid bay tiri, haa.
Haye.
Dee iska bixi qarashka.
Waaya.
Waa hagaag baan in adeer taa ha ka baqanba.
Haye.
Waa hagaag bay tiri, igu soo warceli.
Waayahay.
Muddo ka bacdi baan in yar ka bacdi baan ku celiyey.
Haye.
Eedna waxay igu tiri waxaad ii soo dirtaa, horta lacagtii bay ii sheegtay qiimihii.
Haye.
Waxay igu tiri $2,000 weeyaane. Ma awooda?
Haye.
Haa in adeer baan ku waan awoodaaye, waan iska bixinayaa 2,000 iyo waxay noqotee.
Ii dalab.
Haa, ii darab.
Haye.
Okay bay tiri, waxaad ii keentaa bay tiri inanta baasaboorka haysta sawirkeeda iyo laba sawir oo ay kura oo ay leedahay.
Waayahay.
Intaa adigu ma ii soo gaadhsiin kartaa?
Haa baa tiri.
Waan dadaalayaa baan, insha Allah billahi kari. Dee meeshiina waa la kala fogyaho, telefoonna ma jiro, waxna ma jiraano, xaaladdu way iska adagtay. Waaye bay tiri. Caashaluuley, warba waa ka dambeeya.
Jabba wuu dambeeyaa dheh, haye.
Warba waa dambeeya. Halkii baan telefoon qabsaday.
Waayahay.
Telefoonku waa kii la iskaga yeedhayey oo waa inaad garanaysiiyeen kala mooye BTT adigu waa meel BT berigii hore dowladdiisa aad baree hore meel ay ahaan jirtay oo telefoonada u hayd ayaa dadka looga yeedhaa. Telefoon kale ma jiro.
Waayahay.
Marka aniga qudhigayga berigaasunbaa lay sheego, laygu yidhi halkan telefoonay ahaan jirtay dowladdii hore. Deedna tiun bay show intii qolooyinkii dagaaladii iyo wixii markii lasoo galay dib loo yaro cusboonaysiiyo. Maa mid baa mashiiniye wax dhigtayoo
halkaa dadka uga yeedha.
Halkaasuu uga yeedhaa, wuxuu shaqaalaysiiyey 50 ciyaaloo yaryar oo dheeraynaya oo wax yaroo lacag la siinayo. $5 baa ah reer qofka siistaa barbarka u ridaysa. Deedna ciyaalkaa yar baa la diraa, xaafadaha loo diraa. Magaca iyo da loo dhiibo, qabiilkiisa iyo magaca iyo waxaa. Qabiilku wuxuu noqday adress.
Adress buu yahay ilaa hadda wuu inta badan yahay, sax.
Perfect, wuu fiican yahay haddii si kaloo xun loo isticmaalo.
Absolutely, ha.
Deedna halkii baan la hadlo, waxaan ku uri gabadha caynkaas ee caynkaas ee qabiilkaas ee halkaa degan ee sidaas ayaa rabaa. Waxaa laygu yidhi beri haddii Ilahay yidhaahdo xilligan oo kale nagu soo celi. La helaa iyo la waayaba halkan fariintaa lagu dhigayaa. Baa laiga reebayaa magacayga. Waa hagaag baan ku uri. Caashaay, gabadh inanta hooyadeedoo fadhida
ayaad ku celisayba.
Ayaaba laygu yeedho, layidhi waa tan. Waa anigaa la hadle ee salaantii ka bacdi aan dhameeyey, aan ku odhay inantii waxaan uga baahanahay inaad baasaboor usoo samayso, laba sawirna aad soo raaciso, intaa ma soo qaadi kartaa baan ku odho, ma la soo diri kartaa? Xaggeen soo mariyaa bay tiri markaa. Waxaan ku idhi waxaad ku hagaajinaysaa Carabta. Meel hebla oo Carabta ku taalla
ayaad ku hagaajinaysaa.
Oo walaalkii dee waa walaalkeed laba joogay garanaysa. Carabtiiaad ku hagaajinaysaa, walaalaad ku hagaajinaysaa baan idhi. Isagaa ii soo diri doona aniga. Waa hagaag bay tiri, wiiggaa gudihiisaan fulinayaa bay tiri. Caasha luuley, warba waa ka dambeeye. Xuf, halkiiba wixii oo dhanta la soo dhameeyey aniga ii timi. Aniguna inantii Switzerland joogtay baan isla faktiba u diray. Way ii sheegto, waan helay bay tiri. Waad iga war sugaysaa haddii Ilaahay dhahdo. Muddo adugu dhowr bilood ka bacdi way la soo hadashay, lacagtii soo dir, fiisadii soo baxday. Waan shubay. Inantiina u yeedh, Addiis ha timaado. Waa hagaag baan ku uri. Inantii haddana halkii telefoonkii baan dib loo ballamiyey. Adigu waa sheeko dheera, aan soo yara dulkaxaabiye loo yeedh, Addiis isku soo shube. Halkaa markaa mudday joogayaan intay caafimaadka laga xaraynayo ee waraaqaha laga eegayo, laga jeegaraynayo, waa soo noqo iyo sii noqo iyo soo noqo waxbaa iyo kayuu dheer. Intii oo dhanna marka halkaa ay joogeen Etoobiya.
Biilkeedii, hawlaheedii iyo kharashkeedii baa adigaa bixinayay.
Adduunkeedii oo dhan anigaa qaba. Reer dhanoo degan weeye. Halkaasaan oo anigana waan la hadlaya oo dee telefoon ahaan dee qaali ah iska noqda, laakiin waa waxaan hellow odhanayso markiiba.
Waa run.
Arrintii siday sidii ahaataba loo soo dhameeyo, fiisadii soo qaadatay inanta. Islaantiina iska aanba baxday. Switzerland bay timi. Caashaay, anigu Switzerland Sharci uma haysto.
Waayahay.
Oo ma tegi karo. Xaal horta tan habayartiina tallaabo tallaabo ayaan wax walba ula socodsiinayaa markaa. Oo de waxaan waxa weeyaan waxay ii noqotay qof fadhiga iyo istaaggaba iiga kacda.
Istaaga. Oo soo kaa garab taagtay.
Oo isoo garab taagta oo dhan war qofkani
wanaagsana.
Wanaagsanaa, haa.
Waayahay.
Cajiib, marmar bay xitaa ay lacag ay iska dirtaa oo u dirtaa oo inta Etoobiya joogeen. Oo igaga saacido tiraanaa dirayo maanta xaggan jooga. Cajiib, waayahay baa idhahdaa. Aashaay, adigu Switzerland markay timid baan waayay haddaba anigu ma tegi karayo. Inantii markii la joogtay week ayay igu ti, waryaahe, ani inantan in la kaxeeyo ama aan dhibo wey. Haddii kale waxa weeyaan hadday xanuunsato, haddii wax ku dhacaan, haddii aniga xitaa laysoo eego, wax badan baa, arrimo badan baa is soo gelaya.
Isku qasmaya.
Qasmaya. Laba xaalo mid dooro. Inay nintii dhiibo oo kaam la geeyo, halkeedaa iska joogto. Oo markii aad waqti u heshaan u timaadaan. Iyo inaad dee si dhaqso aad ugu timaado ood sida aad u iman kartaa u soo kaxaysaba. Taladii baa cirkay ku qabato oo tala maxaad yeeshaa? Iyadii baan markaa la hadlay isla u habaryar tahay. Waa islaan itixaamada, islaanna maaha, waa gabadh aid weeyi.
Gabadh yar, meel dhexaada, gabadh yar.
Aada. Waa aniga u sheegay. Dee iyadu markaa waxay taqaanaa boqolaal dumar oo kala wada nooca. Waa ta tidhi niman caynkaasa oo caynkaasa oo dadka soo tahriibiya ayaa jira. Oo hebel baa yaqaano, nin hebel markaa aan garanayo. Dee ka warran haddii arrintaa la xidhiidhno. Bal aniga ii dhiib baan ku uri markaa telefoonkoodii wuxuudii, ninkii baan la xidhiidha. Waan aqaanaa buu yidhi adeer, oo nimankaa waan yaqaanaa buu yidhi, oo de waa niman aynu ku kalsoonnahay oo waa ninka halkan degan jooga. Markaa ninka waxaa ii sheegaya. Markaa wuxuu weeye haddii aynu dee aad doonayso in inantii lagu keeno, dee waxay yidhahdeen kolle waa qarasha, qarashkana diyaar baad u noqon. Inamadan ana mas-uul ka noqonaya. Okay baan ku idhi adeer, la hadlo, anigana nala hadirsi. Sidii buu sameeyey, waa kuwa yidhi waxaanu joognaa Sweden. Sweden baanu ka soo baxnaa, markaan soo baxnaan soo marana. Lacagta intaa lacagtiisina waxay yidhahdeen $2,000 baanu ku keenaynaa. Caashay, lacagtan markaa labadan kuni waa xilligay taagan tahay weeyaanoo 10,000 bay u dhimanaysaa imika. Waa lacag qaaliya markaa.
Aada u badan, haa. Waaya.
Waa hagaag baan ku uri, waxba kama qaba, 2,000 baan shubayaa baan ku uri. Dabeedna ninkii noo dhexeeya igu yidhi soo dir 1,000 horta aan sii siinay. 1,000kii baan shubay.
Waayahay.
Inamadii deg deg bay usoo baxeen oo way yimaadeen, Switzerland bay soo galeen. Waa dad sharciyeeye balaayahay, waa dad waxaan ka shaqeeya moogta. Eedna waxay yidhaahdeen caawan iska jooganaa, habeen dambe ayaan soo baxnaa. Oon inanta soo kaxaynaa, adreyskii wuxuu dhanna waanu siinay moogta. Eedna waxay yidhahdeen habeen dambaanu ka soo baxnaa, markaanu soo baxno annagu waxaanu la hadlanaa inantan aanu ka soo baxno, waxaanu soo marnaa Jarmalka, haddana waxaan soo marnaa ama Faransiiska, ama waxaan soo marnaa haddana Belgium. Adigu wadanad xuduudku isu wada xidhan yahay oo barigii ay kala xidhnaayeen weeyaan. Intaan la isu furin Yurubtan weeyaan, xuduud waliba u xidhan yahay. Marka intaasoo xuduud baan soo gudbanaayay. Idinku waxaa la soo xidhiidhaanuun gabadhan aanu ka tegayno, aanu ka kaxayno reerka.
Waaya.
Marka iyada idiin sheegaysa kolba halkan marano. Caashahay, warba waa ka dambeeya waaye baan ku anigu subaxii warkaa waan shaqo tegaya. Shaqadii baan galay, iyaguna.
Caawo kale oo ayay soo baxayaana maaragtaa. Subaxii ayaan shaqadii galay, markii xilliga la yidhaahdo xagga eega adigu break timeka la noqoto
Saxaa.
Ee cuntooyinka dadka la dareeree maaragta la cunayo.
Nusa saacaha.
Haa.
Haa hey.
Ayaan is haddaba ka faa'iidayso.
La hadal.
Intaad qaadato baaskiilad.
Hayaay, nin jacayl oo dardaray wuli dadka muu maqla, haye.
Dadka muu maqlaa, meelba meel baa i cado, meel ka madow weeyaan.
Haye.
Ayaan idhi haddaba intaa kasoo gaadhsiiyo.
Haye.
Baasiinle waxoogay ii jira.
Ayaad ku boodi.
Oo baasiinlahaasaa telefoon loo telefoonkii qurushta lacagta lagu daadin jiray. Kaa ku guro, la hadlo, war ma soo baxdeen, xaggee marasaan, xaggee marayaan dheh.
Haye.
Weydii.
Haye.
Ila telefoon ma laha, gacani ma jirto, telefoon kale ma jiro.
Sax.
Marka xalay oo kalena waxay naga qaaday bahal barafoo ruugaga jooga.
Olalaay, haye.
Markaa wadadii la marayay ama baaskiiladaha iyo waxaasoo dhan waa la nadiifiyo, milixdii baa lagu shubay.
Haye.
Way bannaantay.
Haye.
Oo wareegaas oo saa loo wareegayay xagga baaskiiladaha oo dhan waa la nadiifiyey.
Sax.
Laakiin hal meel halkan oo ka dhow waa luuq oo jag oo 5 daqiiqa ah.
Haye.
Luuqaagan ka bood baa tidhi, maxaa ku wareejinaya?
Waayaha.
Show luuqan waxa yaalla
Baraf barafullaahi.
Bahalkii meel loogu khalaadka ee la arki jirin, lama arkayo, indhuhu ma qabtaan.
Allah, haye.
Waa kii quraaradda.
Haa, quraarodoobay.
Haa, quraarodoobay.
Haye.
Anigoo hawadaa ka kacaya
ayaa lagu yidhi iska qabo.
ayay Cirkaa intay iila baxday bahash Ayaan maskax yartaa dambe ku dhuftay, Caashay.
Haye. Allah, subxaanaka ya cadiim, haye.
Waxaan miirsaday anigoo dhakhtarkii Allah.
Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah, haye.
Sideed qodob baa lay tolay
Haye.
oo dhakadaas.
Haye.
Madaxii xanuunkii, margiyadii.
Haye.
Maxaa igu dhacay baa idhi.
Haye.
Miyaad ogeyn baabali shaarkaygu baaba lay tusay iyaga waxay xanaa shaqada oo wada dhiiga.
Haye.
Bada laygu yaalla.
Waayahay.
Dabeedna waxaa la yidhi shaqadaadii ha ku noqon, gurigaaga waa lagu geynaya.
Waayahay.
Waa dhacday baa la yidhi.
Waaye.
Baaskilada waa lay sheego oo waan gartay markiiba. Walle iyo bila Caashaay, warba waa ka dambeeya, iska soo noqdo oo gurigayga yimid.
Waayahay.
Madaxii baan qaadi kari waaye, waxbaan xanuun baan halka kasii qaaday.
Waayahay.
Waxaan deedna waxaan la hadlay tii u habaryar tahayd oo halkan oo tii baa deedna la hadasho, way soo baxeen bay tiri.
Waayahay.
Way soo baxeen oo way soo nabad noqdeen oo wayna soo gelayaan caawa ama habeen dambe.
Waaye.
Waa hagaag baan ku uri.
Haye.
Anigu gurigaan iska jooga, adigu meeshii yimaaday.
Waayahay.
Marka iyada markaa kontaadka hayso, markaa waxay leedahay, waxay igu tidhi markaa, Caashaay, oo igu haasaawinaysaa, magaaladan aad iskaga soo guuri doontaa, annagaa nala soo degi magaa halkan aynu ma garanaysaa, aynu iska weheshananaa, halkan aynu anigii iyadu iska weheshan doonaa, halkan aanu reere ballaaran ka noqonanaa, adiguna shaqo waaymaysida taa inta iska daa tutu kala heli doontaa walaalo, sidaasaynu haddii la haydaa samaynanaa.
Waayahay.
Gogol xaad qurux badan ayay igu wadaa.
Waayahay. Waayahay.
Waa hagaag baan ku horta bilaahay noo nabad keena baan ku.
Haye.
Inantii gurigii ninkii aan kuu sheegaya noo dhexeeyey ayay namadii inantii la keena.
Haye.
Dadna way la soo hadleenoo waxaan sii maray ina habaryarteed.
Haye.
Habaryarteedna waxaa jooga oday nin qaba
Waaya.
oo qayla.
Haye.
Deedna xaloo kale intuu qaylu iska seexday.
Waayahay.
Deedna waxay tidhi waar wuu hurdaayey, aan kuu toosiyeysu.
Haye.
Ha israacdaan.
Waayahay.
Deedna markuu kici waayey, kici waayey, kici waayey ayaan idhi dee aniga raggii bay sugaya, aniga tareenkaygaan iska raacaya, waan tegaya.
Waayahay.
Waayi bay tii, dhib male, adigu iska raaco, tareenka soo raaco, halkan kaa noogu kaalayo gurigaa sii shaqada karine.
Haye.
Haye baan ku uri.
Waaya.
Intaa aan sii socdana iyadii way la hadlaysaa.
Haye.
Ile waa magaaladii wadankii dhexdiisa intan iye.
Waan garta.
Caashay, gurigii markaan sidaa u fadhiistay een sasalaanay een dee arkay ee dee in yaraan fadhiisanay. Au ninkii guriga lahaa nagu yidhi, "Iska qadeeyo, anaa qadaydii samaynaya." Ayuunba ninkii oo gaari loo ordayo ee hurday iga daba yimid.
Haye, ee abtigeed ahaa habaryarteed qabay miya ninkaasi?
Habaryarteed qabay.
Sax, haye.
Caashaay, warba waa ka dambeey, yaa buu Ilaahay keen. War ninkan waa kii toosi waaye ee iyaduna ku tiri iskaga tage.
Maxaa jira?
Waxaan kaa daba keenay waa maxay? Xitaa ninkii kala yaabo oo guriga lahaa oo yidhi, "Oo maxaa isu soo raaci weydiin?" Waxba aanu shidaba umaan qaadin. Wuxuu waan hurdo, markaan lay sheegay unbaa aan dib ka soo kacay.
Waan garta.
Waa hagaag baan kura. Inamadii dee lacagtii barh bay siiyey, moogta, barh bay lahaa, barh bay doonayaan kale. Caashaay, inamadii iyo anigii iyo gaari baan isku soo raacay. Gaadhigu watay ninkani. Aniga iyo iyada iyo inan kalena xagga dambaanu iska fadhiisanay. Inan kale labay ahaayeen, labadoodiina xagga hore iska fadhiisteen. Waanu iska soo sheekaysanay. Iisoo sheekayso, waxay soo martay iga sheekayso, intaa way ii sheekaynaysaa.
Happy bay tahay, way kugu faraxsan tahay.
Happy bay tahay. Ismaba odhanaysid qofkana habeen kaa maqna.
Waayahay, oo dee ina weynaatay noqotay oo ma wax kala garanaysa.
Way weynaato markaa, 17 bay gashayba. Naa waxay noqotay aan malaysanahayn.
Haye, qurux iyo qiimo la kacday.
Haa, dee oona tii markii aan lahaa waxaan yara waxay ahayd mooy aan lahaa maaha. Waxay noqotay gool. Anigoo yaaban oo le oo aan is leeyahay durbama sidaa loo weynaado de arrin aan yaabanahay aniga qudhigayga isla jexjeexsanahay ayaanu gurigii nimi. Habaryarteed ayaanu intaanu Caashay ku jirnay aan joognay gurigii kalena mar qura telefoonkaa nagamay dhigay. Iyadun bay la hadlasay oo lahayd, "Iigu dhiiba inanta." Anigu markaa bulkaba
Bahalka ma filan.
Bahalka ma filan. Gurigii nimid. Inamadii baan la soconnaa fadhiga iyo guryahan meeshan aan joogo, Caashaay. Guryahani fadhiguna wuu hooseeyaa, hurdooyinka iyo qolalkuna way sarreeyaan. Way kala sarreeyaan guryaha caadiga intooda badan waddankan. Haddaana falayd ahayn. Marka iyadii iyo habaryarteedii iyo tii yareedood waxay isla tegeen dusha. Annagii iyo inamadii iyo anigii iyo odaygeedii iyo hoostii iyo fadhigii ayaanu fadhinaa.
Waan garta.
Oon ku shaahayna oon iskaga sheekaysananaa.
Waan garta.
Inamadii baa deedna waxay yidhahdeen, "Waanu teganaayey, lacagtiina na siiya. Na yaro qaado oo magaalo heblena geeya."
Waan garta.
Waaga baan anu lacagtii baan siinaya baan kuuri, laakiin isagaa idin qaadi doono, dee anu reerkaygii baa ii yimid oo iskala sheekaysanaya baan kuuri.
Waan garta.
Haye baan yidhi, oo lacagtii baan siinay oo inankii buu yidhaa, "Waa naqaa haddaba." Waaye buu yidhi, ina keeno. Waad i fahantay soo ma? Keligay baa kusoo haray fadhigii. Marka already iyaguna waxaan is leeyahay de ma ogeyna baxeen. Deedna intan jarajaradii laba xabo fuulay ayaanu dhawaaqan kuuri, "Waa anigii, waa keligay soo degay, xagga hoose keligay fadhiyaa." Habaryarteed baa ii jawaabtay markaa. Hadal dheer iigu jawaabtay. "Waar maxaadna weydiinaysaad noogala hadlaysaa?" bay tiri. "Maxaad doonaysaa?"
Afcad.
Afcad.
Iyadoo dee dagaal iyo balaayo iyo colaadina aana jirin, dee laysku faraxsanaa.
Dee miyaad waalatay? Soo ninku lahaa aabiya hooyaabay ii noqotay.
Waar unbaa fulkaanunbaa kugu kacay.
Hadalkiibaan liqi waayo. Waxaan sir malaa qof kale ku moodaysaa odaygeedii wax malaha. Markaasaan mar labaad ugu celiyaan kuri, "Waa anigii, waa anigii, soo dega, waa keligay, way iga tegeen inamadii." Waar Waxba kaama gela, iska fadhi haddaad iska fadhiyayso, maxaad weydiinaysaa, la qaylinaysaa?
Beloy baydh. Haye.
Already markaa shakigu iga baay.
Haye.
Waan iska aamus.
Waaye, shaki baa ku galay mise shaki baa kaa baay?
Bay waxaa dee inay qof kale igu qaldahayn waan gartay dee.
Haa, sax.
Shaki aan islahaa odaygeedii kuma
Kugu qaldaysaa. Haa, sax.
Waa inay aniga ahay, way garatay. Waan og markaa waan shakigii baa iga baxay inay sidan ila hadlaso.
In adiga kugu tala gashay.
Haa.
Haye.
Waan soo noqdo, fadhigii baan soo fadhiistay oo shaah meesha noo yaalo oon ka dheregnay.
Ayaad ku laba celisay.
Ayaan ku laba celiyey.
Haye.
Warba waa ka dambeeya, Caashaay.
Haye.
Halkii baan dabeedna muddo markan waxoogay fadhiyey ayay soo degeen.
Haye.
Markay soo degtay baan ay soo degtay, iyadaa usoo horreysay bay ayaa waxa igu tiri, "Waar maxaad la qaylilaysay ku hayeed la qaylilaysa nogaga qaylilaysa?" baa tiri.
Haye.
Markaasaan ku urde, waa keligii walaalo. Inamadiina way tegeen. Marka waxaan moodayay inaa inamadii waxa ka xabsoonaysa, laakiin dee saasaan lahaa soo dego halkan aynu ku wada sheekaysano.
Haye.
Warna ma jirtay, dhegeysan bay ku tiri.
Haye.
Ina yahaw.
Haye.
Imaka ma inantanaad rabtaa?
Haja. Haye.
Haye. Hadalkiiba laba kama dhigina, inantan waan kaa furaya, waan kaa furaya.
Afcad.
Wayaay, af kala qaad baa igu dhacay anigii.
Waayahay.
Walaal, waa maxay? Ma anigaad igu leedahay sidaa?
Haye.
Adigaan kugu leeyahaa, inantani waa inan yar, waa underage, guur may gaadhin, waxbay baranaysaa. Guur iyo xalalada markii horeba qalad baa lagugu guuriyey, qalad baa dhacay, qaladkiina iminka waan saxaya. Inadeerow, adigana duco, iyadana duco, ha habaysan, ha kuna talagelin inaad inanta gacanta qabsato.
Haye.
Habaalay geliye mooyaane.
Waaye.
Gediga habeenkii hadal bay noo hay.
Waayahay.
Bal inanta waa tan weyn halkan iyadana fadhidaa.
Waayahay.
Iyadii baan ku uri, walaalay, miyaad ku raacsantahay waxaan ay leedahay?
Haye.
Shibba kelmad markay iyadii waxaad soo boodaysaa abriirtii.
Haye.
Maxaad ka weydiin? Anigaa kula fadhiyo, kula hadlayay.
Haye.
Maxaa oon waa hagaag haddaad sidaa tahay, si ay igu sheegayso iminka igu sheegayso. Shalay baad ilahayd oo daraad baa jirtay oo tii ka horreysaa jirtay oo biliyo ka horraa jiray oo intaad ogeyd baad ogeyd inaadnaasusaysa sacabada igu ruxasayey. Maxaad markaa iigu sheegi weyday baan ku uri.
Haye.
Waad odhan weyday, waa adigii ii tahdiyey iyo markaan soo noqday xitaa aan waddanka ka soo noqdee. Odhan weyday, maxaa kuu geeyey?
Haye.
Maxaase imika keenay arrintan?
Haye.
Waxba iigu sheegi, waxbana ii odhan.
Haye.
Kale miyaad iga furi kartaa adugu?
Haye.
Dee waxaan giddiga habeenkii, Caashaay.
Hadal bay idin ahayd.
Waa ka dambeeye.
Muran bay idin ahayd.
Miyaa?
Muran bay idin ahayd.
Muran bay noo ahayd.
Waayahay.
Goor dambe isku gaayo gaadhay.
Waayahay.
Alaa mid soo galbay igu tiri.
Haye.
Isku xiiqnaynayo owe.
Haye.
Inaad iska seexato caawa.
Haye.
Iyo inaad gurigaaga qabato.
Waayahay.
Waa goor dambe.
Waayahay.
Waxaad ka sheekaynaysaa wax loo fadhiyo maahe.
Haye.
Meeshana waa taqaanaa, soo maaha? Waad ogtood ku noosha.
Waayahay.
Yurub.
Ciyaartayga dabay ku tiri. Haye.
Caashay, warba waa ka dambe.
Mucjisatillaah. Haye.
Iska tegayo qolkii ay tiri seexda ayaan ka waa dee waana goor dambe.
Waayahay. Nabarkiina waa kugu yaalaayo, nin dakran baa tahay.
Waan dakranayaa oo madaxaba ma qaadi karo qodobada ay tol.
Haye, waaye adduunyo waaye badana, adduun waaye badana.
Oo markaa aan Caashay cadhoodo, madaxiiba ay kacaya.
Waa run.
Oo margiyadiiba ay kacayo dambe nin waxaan ahay dhakadaa dambe maskax yarta toddoba sideed qodob la tulay.
Allah, haye.
Oo haddii uu dhakhtarku igu yidhi iska naso uun oo cadhadana iska ilaali, mada kulaylka badanna iska ilaali cadceedda.
Haye.
Waa madaxii baa kacay, wax waliba way kaceen oo migamaya haddaba waayo tagay sariirtii.
Haye, habba fleys.
Rogrogay xaajada, rogay dhinac walba ka eegay. Warniyo maxay u jeedaa? Talo ma waxay ma xagganay ka jeedaa? Maya. Ma waxaanay u jeedaa? Maya. Ma waxay doonaysaa lacag? War maya. War ma nin bay u haystaa naagta? Maya. War talosi anigii gediga xaloo dhan afarta dhinac baan kolba xaajada u rogay.
Waaya.
Anigoo xaashaay laba indhoo isku keenin, madaxiina iyo haytaangiga.
Haye, yaa waagi ku beri.
Waagii beri.
Haye.
Waan iska tukaday oo fadhigii baan iska soo fadhiistay.
Haye.
Goor dambe iyadoo soo kacdaayo, shaah baan iska karsadayo, kajinkaan iska galay.
Haye.
Lasoo kaakac.
Haye.
Deedna caashaay warba waa ka dambeeye. Xalay markaa go'aan baan gaadhayba markii intii waagi soo baryey.
Sax.
Oo dee waxaa fadhi kuma yaalee. Wixii aad aroorta ku kala tagtaan
Ku wax qooso.
Ku wax gooso. Haddii Ilaahay yidhaa marka dambana waxay ku dambaysa aad arki.
Haye.
Way soo degeen oo shaahay anigoo cabayo oo imidoo iyadina way soo degto, waxaa kasoo hordegtay tan oo habaryartaa.
Haye, gabadha waa habaryar tahayd.
Haa.
Waayahay.
Dhegeysta baan ku uli inaadeen. Balaaya baan idhi. Hore horta la qabtay lee daba la qabto male.
Sax.
Wax walbana waxa ka fiican baan ku uri wada dhalashadeenna iyo wanaaggeena.
Sax.
Hadalkuna wuxuu ku fiican yahay laba keliya, haddii saddex la noqdo ama afar qof maqlaan, hawadu ka baxaayo, qabasho male.
Sax.
Labadeenu keliya arrintii miyay kala taaganti.
Haye.
Dadkii kalena ma taagna, abtigeed ma taagna iyo hooyadeed ma taagna, cid kale ma taagna.
Waaya.
Waa labadeenu keliya.
Haye.
Inaadeeray, maxaad iigu diidan tahay? Waa gabadhaydii, waan la hadlayaa, waan la sheekaysanayaa, xaq baan u leeyahay, waan soo dhoofistay, waan soo kaxaystay, waan soo meersaday, si xalaala laygu siiyey, si sharafla laygu siiyey, halgan dheer baan u galay, maxaad ii weydiinaysaa?
Haye.
Wari dhegaysa bay tiri.
Haye.
Mawdu bay tiri, maxay ma dhacdhacsana?
Haye, caduur dhowdu dhowdhowdu ma dhadhacsana, caduur miyay ahayd?
Ma dhacdhacsana walla, taasay ugu maamaha.
Haye.
Xalay waxaan moodayay inaad go'aan inaad qaadatay maskaxdan, waan go'aan hadalkan ku siiyey inaad dhakada u ridataan moodaya bay tiri.
Haye.
Waase kugu celinaya.
Waayahay.
Ha ku seexan, ha kuna talagelin nin yahow, adiguna in adeer inan waayi maysid, gabadh waayi maysid, adduunka meeshaad doontaad ka helasaa, iyaduna waa inan yar. Waxaan doonayaa inaan gacanta ku qabto, inay wax barato, inay keyrkeed raacdo, sidaasaan doonayaa.
Haye.
Adiguna inaadan waxba haiswareerin. Middaa kale ee runtaa, run baad sheegtay, waxaad tidhi labaynu nahay, cidiinamay maqal, waan kuu xoojinayaa, waa run, yaanan maqlin cid kale.
Haye.
Sidaa aynu ku kala fahmi ya.
Naag iyo xoolaba waabay ku leedahay, aan ayna maqlin weliba.
Haa.
Haye.
Hayaay, warba waa ka dambeeya caashaay.
Daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhammaatay qeybtii labaad. Insha Allah nala socda qeybta saddexaad. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.